Waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Kuwait City ee xarunta wadankan Kuwait lagu soo gabagabeeyey bandhig dhaqameedkii fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ay ku muujinayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya leedahay oo ay toddobaadkan gudaha wadankan ka wadeen. Waxaana masraxa xafladda gabagabada ah lagu qabanayay fanaaniinta kala soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble, safiirka dowladda Soomaaliya wadankan Kuwait u jooga Cabduqaadir Amiin Sheekh, xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dadweyne aad u fara badan oo ruxayay labada calan ee wadamada Soomaaliya iyo Kuwait. Wasiirka tacliinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cali Xaaji oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay bandhig Soomaaliya guul u soo hoyay inay Waaberi kusoo bandhigeen dalkan Kuwait.
Iclaamka waxaa laga sii daayaa Soomaaliya oo dagaal ka socdo oo xabad ka socoto oo la islaynayo, bal in la arko jaanibka labaad ee ummadda Soomaaliyeed ee xagga dhaqanka iyo gabayga iyo buraanburka iyo heesaha iyo suugaanta iyo wixii la midka ahaa, iyo inaanu leenahay dhaqan soo jireena oo muddo badan jiray, lanoona yaqaano ummaddii gabayga iyo suugaanta naloo yaqaano adduunka oo dhan. Jaanibka in la arko aad bay ugu mahadsan yihiin hobollada Waaberi iyo hobollada kaloo kasoo qayb galay.
Safiirka Kuwait Soomaaliya u jooga Mudane Cabduqaadir Amiin Sheekh oo asna kulanka ka hadlay ayaa sheegay dowladda Kuwait iyo shacabkeeduba inay aada u soo dhoweeyeen bandhig dhaqameedkan fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ay ka dhigeen gudaha wadankan. Waxa uuna tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay maalintii shalay ahayd qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan idinka codsanayaa xafladda intaan la bilaabin in daqiiqad inaan istaagno oo samti ah dhibaatada maanta dalka ka dhacday innagoo xusuusanayna. Waxaan idinka codsanayaa hal daqiiqa in la istaago. Waxaa caawana loo ooman yahay waxa weeyaan inaad daawataan kooxda Waaberi. Mar labaad magaciina ayaa wuxuu kusoo dhaweynayaa wafdiga halkaa isugu yimid. Waxaan idin rajaynayaa cawas wacan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble oo soo xiray xafladda lagu soo gunaanadayay bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya leedahay lagu muujinayo ee ay Kuwait ku qabteen fanaaniinta Waaberi in ay astaan u tahay Soomaaliya inay kasoo kabatay burburkii muddada dib u dhigay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii caawa in laisma weydiinin dhaqankii hadduu dhumaayo war maxaan sameynaa, laisma weydiinin. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay waddadii lagu soo celin lahaa dhaqankii iyo afkii Soomaaliga inuusan naga fakarin oo lumin, oo Soomaalidii sidii dad dhaqankooda ku dhegan inaan noqono, waddadii lagu soo celin lahaa hadda inaan ku taagannahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay guushaasi inaan siin karno maanta nin dhalinyaro eh, maadaama dhalinyarada lagu xamana waa soo nin qof dhalinyaro eh maanta inuu runtii barnaamijkaas sidaan u ballaaran oo ujeedaan dal iyo dibadba dadkii laga wada keeno, dad shanta qaarad oo adduunka dadkii ka yimaadaan, jaaliyadii soo dhaweyso barnaamijkan qiimaha badan ee dhaqankii iyo af Soomaaligii iyo heesihii runtii lagu soo bandhigo. Maskaxdii ka dambeysay Ustaad Cusaam, waxaan leenahay runtii halyey lagu qaali ah noqon doontaa.
Muuqaalka tiyaatarka xafladani ay ka dhacaysay ayaa ahaa mid ay aada u soo buuxdhaafiyeen dadweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Kuwait ku dhaqan. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, dalka Kuwait.